Sportska Hegan, maamulka iyo macallimiinta, ciyaartooyda dhammaan waxay soo dhaweynayaan saddexda ciyaartooy ee caanka ah ee wada taqaaniin. Sida ka muuqata boorka hadda dhabarkeena ku dhegan, waa xafladda soo dhaweynta ciyaartooyda. Waxaan maanta meeshaan u qabanay inaan kusoo dhaweyno ciyaaryahanada kale ah Mustaf Maxamed Yuusuf, Cabdicasiis Maxamed Catoosh iyo Baazi Maxamed Baana.
Taageerayaasha naadiga Hegan ayaa aad u rajeynayay in mar un ay kooxdooda ku arkaan xidigaha kale ah Golaaye Mustafa Maxamed Yuusuf, Cabdicasiis Maxamed Catoosh iyo Baazi Maxamed Baana oo waqtiyo kala duwan kusoo qaatay kooxaha Jenya iyo Dekadda, iyagoo kula soo guuleystay koobka koobabka General Daauud iyo horyaalka dalka.
Dhaweynaa ciyaartooyda cusub ee Baazi Maxamed Baana iyo Cabdicasiis Maxamed Catoosh iyo Mustafa Maxamed Yuusuf, Mustafa Nakuja. Horta lama si karin in Mustafa Nakuja iyo Cabdicasiis Maxamed Catoosh inay kusoo biraan kooxda Hegan, waayo sanadihii hore waxay matalayeen kooxaha. Cabdicasiis wuxuu matalayay Jenyo oo la qaaday koobkii General Daauudka, iyo Mustafa oo la qaaday General Daauudka, iyo Cabdicasiis marka uu General Daauudka la qaaday kasoo biiray Dekedaha, kabacdina u imaaday Hegan. Waana soo dhaweynaya run ahaantii midaas. Run ahaantii horta professional way yihiin ciyaartooydaas. Waa ku faraxsanahay midaasi. Waa horta waa mid la aamin karin inay kusoo biray ciyaartooyda horyaalka dalkeena Soomaaliya, in saxiixo weyn ku dhawaaqdo kooxda Hegan iyo saxiixyo weli dhiman. Adigoo haystid koox Jibriil Xasan Fariid, Cabdisaaq Cali Maxamed Cali Maara, Mahadyare iyo Cabdicasiis Maxamed Catoosh, waa Mustafa Maxamed Yuusuf, Mustafa Nakuja iyo Xasan Karaama Goolahaya iyo Cabdikariim Boqor iyo Axmed Saqiir. Sanadii hore sanadkan xamaas badnaan doono horyaalka dalkeena Soomaaliya.
Ciyaartooyda qeybaha kala gedisan ee naadiga Hegan, dhanka wiilasha iyo gabdhaha ee kubadda koleyga, kubadda gacanta, ayaa si qalbi wanaaga usoo dhaweeyey xidigaha cusub oo ay maamulka naadiga Hegan shaaciyeen dhammaadkii bishii Agost ee sanadkan 2017.
Golhaye Mustafa wuxuu ka mid ahaa naadiga hadda ka hor safar iyo bixiisay. Maraan sheekaysanin wuxuu dhihi jiray mar uun waxaan rajeynaya inaan naadigiina kusoo biiro. Haddana u suurta gashay hamigiisa, jeceyl naadiga u qabo iyo juhdi badan uu baxshay, haddana uu ka mid noqday. Catooshna waa nin saaxiibaan nahay, qarankan kala mid noqonay marar badan, waana dad waxaan ahayn saaxiibo isku dhow. Marar badan naadiga inuu kusoo biiro wuu haminaya, laakiin xag Alle ka qornay. Laakiin hadda naadiga ka mid noqday. Baasi oo kale waxaan ahayn asxaab isku dhow. Hadda naadiga saab soo sheegtay afkiisa inuu naadiga jeclaa mar uun inuu ka mid noqdo, haddana uu ka mid yahay. Toodan Heegan joogtana kulli isku wada mid ayaan. Sanadkii hore nambar badan ayaan ku qayb galayn. Hadda kolley wax haddaa ka warhaysa, haddii kale ciyaartooy badan naadigii ka tagtaa jira oo naadigii kala aadeen. Marka booskii ciyaartooydaas faarujiyeen ayaa ciyaartooydan loo keenay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya isbeddel fiican inay sameeyaan. Taageeraha Heegan waa taageer had iyo jeer naadiga waqtigooda usoo hura. La-aantoodan Heegan waxba ma aha haddana anaga ciyaartooy. Marka waxaan leeyahay insha Allah waxa dadaalkan badan loo sameynaya waa iniga farxaddiina. Mar walba waxaan rajeynaynaa inaa inigoo faraxsana qoslaysa garoonka ka tagtiin. Ciyaartooyda cusub waxaan leeyahay welcome, gacan furan kusoo dhawaada. Asalba waxaan ahayn saaxiib, haddana saaxiibaana hal meelaan ka wada dagaalamay.
Cabdicasiis Maxamed Catoosh in ka yar muddo sanad ah ayay ku qaadatay in kooxda kubadda cagta Dekadda uu kula guuleystay horyaalka dalka, isagoo sidoo kale sanadkii 2016 koobka koobabka General Daauud la hantay kooxda Jenyo. Catoosh wuxuu qayb ka ahaa lafdhabarada kooxda Dekadda, balse si fudud ayuu ugu soo tagay isagoo macsalaameeyey taageerayaashiisa kooxda kubadda cagta Dekadda.
Waxaan hadda maanta inta aan ka qirayaa inaan ahay ciyaartooy Heegane. Aan jeclaalahay inaan kula guuleysto koob walba oo wadanka laga ciyaaro. Waxaan jeclahay inaan mar walba farxadda la qaybsado iyo murugada, waayo waxaan ahay nin ka tirsan ciyaartooyda Heegan. Waxaana hamigeyga iyo magaceyga mar walba aan ku ilaali doonaa naadiga Heegan. Waxaan jeclaan lahay inaan mar un aan u noqdo kabtanka naadiga Heegan, aana hadda kabtankeyga Jibriil Xasan Fariid aan jeclahay waqti walba inaan ka garab ciyaaro. Sidoo kale waxaa ah Mahad Maxamed Xaaji, nin aad aan saaxiibo u nahayn, aan maantana naanay isku naadi. Waxaan jeclahay mar walba ciyaartooyda Heegan aanahay ciyaartooy national teamka isla matasha, aanaana asxaab xaafadda, maantana aa wadanahay, mowqifkeenuna uu yahay hal hadaf. Waxaana aada iyo aada maanta ugu faraxsanahay inaan kusoo biiro naadiga Heegan.
Ilaah noo suurtageliyey inaan soo helno ciyaartooy waddanka si fiican looga wada raadinayay, dad badan ay ku haaminayeen. Ma ahan lacag aan dadka dheernahay iyo khayaanooyin dadkaa dheerna ma ahan. Dunida waxa laiskula socdo oo laiskula joogo waa jeceyl, rabitaan aan u qabnay ciyaartooyda iyo jawaab oo ah rabitaanka inooga jawaabeen inay iyagana na jecel yihiin ayaa sababtay inay kooxda kusoo biiraan. Si wanaagsan oo usoo dhaweynay, intiina la joogaana si fiican oo la dhaqmi doonaa. Ujeedada meeshaan u joogna maanta waxa weeyaan inaan soo dhaweyno ciyaartooyda cusub ee kooxda Heegan.
Kooxda Heegan, sidaan ka warqabno, waa koox jirtay, waa koox fac weyn, kooxaha waddankan ugu tun weyn. Inay la soo wareegto ciyaartooy quality-gan lena waxay u tahay sharaf.
Baazi Maxamed Baana dhowr sano ayuu door wacan ka soo ciyaaray saf ciyaareedka naadiga Jenyo, wuxuuna la soo qaatay waqtiyo kala duwan iyo koobab badan.
Waxaa halkan ku salaamayaa taageerayaasha Heegan, maamulka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogeyaha. Waxaan meeshaan ugu mahadcelinayaa maamulka Heegan oo isoo dhaweeyeen. Waxaan ugu soo biiray kooxda Jenya Heegan, waan ugu mahadcelinayaa. Mar walba waa ku hami jiray inaan Heegan u dheelo, haddana waa ii suurta gashay, maasha Allah, waana ku faraxsana taageerayaasha isoo dhaweeyey iyo macal kabtanada isoo dhaweeyey, maasha Allah, waa ku mahadcelinaa. Kolley Jenya waqti badan aan u dheelayo, waa ilaa iyo muddo 5 sano. Waa i tixgeliyeen, warqadeedaan u baahnaaday wayna i siiyeen, maasha Allah, waa i tixgeliyeen maamulka, maana igu dhibin. Aniga markaan qaatay warqadeeda, waxaan go-aan qaatay inaan Heegan ku biiro. Waxaa ka dhisan kooxaha badan, mar walba waana ku hami jiray inaan la garab ciyaaro Jibriil Xasan Fariid, kabtanka kooxda, kabtan ku-xigeenka Mahad Maxamed Xaaji, maasha Allah, waana iyo suurteeda, waana farxdeeda ii tahay maanta.
Maamulka naadiga Heegan ayaa marxabeyn iyo sacab kusoo dhaweeyey xidigaha cusub ee naadiga kusoo biiray, waxayna sheegeen in ay ku hamini jireen in mar un ay kooxda kusoo biiraan xidigahan oo kale si ay qayb uga qaataan horumarka ay kooxda tiigsanayso.
Wax walba markay imaanayaan waxay ku yimaadaan baahi. Waxaa keentay baahi jirto ee loo qabo. Ma ahan ayaga keliya ciyaartooy kooxo kale ku biiro, kooxo fara badan waxaa jiro ciyaartooy ku biireen. Anaga waxaa jooskeena iyo doorashadana ay noqdeen saddexdan ciyaaryahan oo u aragnay inay yihiin boos ay u baahan tahay maanta Heegan. Waxaa sharaf weyni ah maanta inaan guddoonsiiyey nambarada iyo funaanadaha ay ku ciyaarayaan ciyaartooyda cusub ee kusoo biirtay xilli ciyaareedka 2017 2018 naadiga sportiska Heegan. Waxaan mar dhow idin tusi doonaa funaanadaha ciyaartooydan ay ku ciyaari doonaan. Haddaan ka faa'iidaysto oo aan idiin sheego nambarada ay kala qaadan doonaan, mar walbaba ciyaartooy markuu yimaado kooxda rab ha ahaado, waxaa mubaaxa in marka hore la ogaado lambarkiisa. Waxaa dhinacayga bidix fadhiyo Cabdicasiis Maxamed Catoosh oo u qaadan doona naadiga sportiska Heegan lambarka 11aad, taasoo aan jecelnahay inaan kusoo dhaweyno una soo bandhigno dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee aada u xiiseeya ciyaaraha, gaar ahaan taageerayaasha Heegan ee ayagu ay maanta u tahay farxad weyn inay soo dhaweeyaan ciyaartooydan. Sidoo kale waxaa ag fadhiya Bazi oo asagana aan kusoo dhaweyn doono lambarka 20aad ee kooxda Heegan. Mustaf asagana wuxuu qaadan doonaa lambarka 12aad, waana ciyaartooy caan wada taqaaneen dhammaantood.
Julay 2014 kooxda Heegan oo ka qayb gashay tartanka kooxaha bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA ayuu goolhaye Mustaf Maxamed Yuusuf wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii lagu xoojinayay saf ciyaareedka naadiga Heegan, waxaana sidoo kale safkaas sanadkaas qayb ka ahaa laacibka reer Uganda ee hadda ka tagay kooxda Mer Sport Club, Kini Kufnay Imam, iyo laacibkii hore kooxda kubadda cagta LLB Jenyo, Maxamuud Cabdinuur Mayman.
Marka koowaad waxaan salaamayaa naadiga Heegan, maamulkeeda, macalimiinta, ciyaartoyda, guddoomiyaha. Marka xigta, aadaan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay hadda kadib naadiga Heegan. Ma ahan markii koowaad aan xirto funaanada Heegan. Koobkii Sikaafka Kagame Cup ee Tanzania waxaan ahaa ciyaartooy gashan magaca Heegan, waana ku faraxsanahay mar labaad inaan ka mid ahay ciyaartooyda Heegan. Si ciyaartooy loo soo dhaweeyey ugu fiican waana loo soo dhaweeyey, hadday ahaan lahayn taageero, maamul, ciyaartooy iyo macalinba. Aadaa ugu faraxsanahay mar kale inaan ka mid ahay tiimka Heegan.